War degdega daawadayaal, laba diyaaradood oo sida ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM ayaa goordhow ka degi doono garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Diyaaradahan labada ah ee ciidamada sida ayaa sidoo kale waxa ay warar aynu helno xaqiijinayaan in ay ugu sii horeeyaan madaxweynaha Soomaaliya oo haatan la filayo inuu goordhow gaaro magaaladaasi Kismaayo, sidoo kalena wadahadallo uu la qaadan doono maamulkaasi Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynaha oo ku wajahan magaaladaasi ayaa ciidamada laba diyaaradood oo isugu jira kuwa gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM ayay si gaara u ilaalin doonaan madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku meel gaarka ee Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isagana la filayaa in berihu uu gaaro magaaladaasi Kismaayo, safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, halkaas uu wadahadallo kula lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku kulmayeen wadahadallana oo ay halkaas ku galayeen. Madaxweynaha oo dib ugu soo laabtay sidoo kale la filayo in uu soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheikh ka qayb qaato Axmed Madoobe ayaa beri la filayaa inuu halkaasi gaaro magaalada Kismaayo, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheikh la filayo inuu halkaasi gaaro wadahadallana uu kula yeeshto Axmed Madoobe uu dhowaan shaaciyey in wadahadallo ay u socdaan oo qadka teleefoonka ah, taasi oo ay xigto kulanka foolka foola oo la filayo in maalmaha soo socdo uu ku dhex maro Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Madoobe magaalada Kismaayo. Haatan laba diyaaradood ayaa ka daga doonto saacadaha soo socda magaalada Kismaayo sida aan warar ku helayno. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inoona xaqiijiyey madaxweyne Xasan Sheikh safarka uu ku gaarayo iyo sidoo kale wadahadallada la filayo in isaga iyo Axmed Madoobe ay ku dhex maraan magaalada Kismaayo oo xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu diiradda muddooyinkii u dambeeyay saaraya, sidoo kalena uu sheegay in uu juhdi iyo dadaalba ku bixinayo sidii uu wadahadallo dhabba ula gaari lahaa, sidoo kalena lasoo afmeeri lahaa khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer ragaadiyey ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, taas uu madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan xaqiijiyey in ay wadahadallo u socdaan Axmed Madoobe, sidoo kalena dhowaan lasoo afjari doono. Safarkan Xasan Sheikh uu ku tegayo magaalada Kismaayo ayaa kusoo aadaya xilli Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay wadahadallo iyo sidoo kale is-afgarad ku gaareen magaaladaasi Nairobi, sidoo kalena kulamo ay ku lahaayeen gooni gooni ah. Oo dhinaca kalena warar aynu helnay ayaa sheegaya in ay wadahadalkooda inta badan uu ku salaysnaa sidii ay meel ama dhinac ugu soo wada jeesan lahaayeen siyaasadda dowladda dhexe, sidoo kalena ay mowqif siyaasadeed oo midaysan ka yeelan lahaayeen hanaanka iyo sidoo kale wadahadalka dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo inuu la yeesho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyahan Axmed Madoobe ayaa muddo sanad ku dhow madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu qaadacay doorashadii dhowaan lagu soo doortay sanadii 2024-kii, gaar ahaan bishii Nofeembar 25-keedii, taasoo Axmed Madoobe mar kale loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota Jubbaland hogaamin doono, taasoo ay qaadacday dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay horseeday khilaafkaasi dagaalka foolka foola oo labada dhinac ay ku hoobteen, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo geysay Raaskabooni, sidoo kale Jubbada Hoose gaar ahaan Kuudhaa iyo Raaskabooni ay ciidamo u daabushay, taasoo ay guul ka gaareen sidii la filayayna aan u dhicin, iyadoo ciidamada dowladda ay halkaasi kala kulmeen jab xoogan, qaarkoodna ay isku dhiibeen xuduud beenaadka dalkaasi Kenya ay ka tallaabeen oo ay dowladda Kenya isku dhiibeen, halka kuwo kale oo ay qaqabatay maamulkaasi Jubbaland ay diyaarad usoo saartay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrimahan muddooyinkii u dambeeyay gacanka hadalka dhaliyey ee ka dhashay doorashada Axmed Madoobe ayaa haatan madaxweyne Xasan waxa uu dhexda u xiranayaa sidii uu usoo afmeeri lahaa, sidoo kalena ay u noqon lahaayeen kuwa laga gudbay, iyadoo dhinaca kalena uu doonaya in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh oo wada hadal heer sare ah iyo sidoo kale qodobo ku heshiiyena ay isa soo garab istaagaan.